Dadka ay muraaqibiinta fasallada ilaaliyaan ka dhiganayaan, dadkana ay u xulayaan imtixaanaadka ilaaliyaan, ee qaarkood ay isaga diyaar yihiin galaaska markuu soo galo. Innagu haddaynu muslimiin nahay, qofka ina musuq maasuqe, ina khiyaameeya inaga mid maaha.
Sheekh Cabdiqani Saalax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa khudbaddii Jimcaha ku soo qaatay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo sideedaad, kaasoo 17-ka bisha Juun looga dareeri doono guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Sidoo kale Sheekh Cabdiqani waxa uu ka warramay dhibaatada qishka iyo saameynta ku yeeshay waxbarashada dalka, waxaanu fariin u diray wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Waxaa fooda inagu soo haya oo saa warkeeda haysaan, wasaaradduna iclaamisay in 17-ka bishan ay ardaydu imtixaanaadkii geli doonaan shahaadiga ahaa. Waa imtixaanaadka form four-ka iyo eight-ka. Waa laba marxaladood oo markaa qofku ka gudbayo, marxalad kale u gudbayo. Inaynu arrintaas soo qaadno waa arrinta ammaano darrada iyo qishka iyo tuugaysiga natiijooyinka imtixaanka, in la tuugaysto oo la xado oo la kala eegto oo laysku gacan siiyo. Arrintaas oo ah arrin aada iyo aada iyo aad bulshadeena ugu dhex faafsan. Waxaase aada loo sii dareemaa ardaydu markay form four-ka joogto iyo marka ay eight-ka ka baxayso. Labada marxaladood baa loo dareemaa oo wada socda. Sida macna waxa weeyaan hadalkii wasaaradda ku jiray, dhowr iyo 40,000 oo arday ayaa labada marxaladood ka baxaya. Waa tiro aada iyo aada u ballaadhan oo tusaysa kobaca iyo taranta iyo farabadashada bulshadeennu ay tarmayso. Ilaahay mahadii oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ah. Laakiin qishku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha tirada intaa leeg iyo taranta intaa leeg inaga dayici karta buu ka mid yahay, ee ubadkeenna ka dhigi karta dad aan waxna baran, isku kalsoonina ay ka maqan tahay, mustaqbalkana aan waxba ina tarin ayaa soo bixi doona. Haddana waaba soo baxayaan. Walaalayaal, mushkiladdaasi waa mushkilad taagan. Qishkuna noocuu yahayba macni waa musuq maasuq iyo isdabamarin. Musuq maasuq iyo isdabamarintuna sharcigu waa xarimay. Hadduu imtixaan galo iyo hadduu xafiis galo iyo hadduu bannaan galo iyo hadduu ganacsi galo iyo hadduu hawl kale galaba, waa sharcigu waa xarimay. Oo wuxuu leeyay Nebigu sala alla alay slam, qaacidu sameeyey: "Man qashanaa falaysa mina." Innagu haddaynu muslimiin nahay, qofka ina musuq maasuqe, ina khiyaameeya inaga mid maaha. Waxaa kaloo waxa weeyaan marka riwaayadda kale ay leedahay: "Man qasha falaysa mina." Innagaba yuuna qishine. Qishku xataa gaalada in la khiyaameeyo, la qisho oo la tuugaysto oo la xado, si sira loo xado oo waxeeda la khiyaameeyo, barnaamijteeda iyo maalkeeda, xataa uma banaana dadka muslimiinta ah. Markaa qishku meel laba kuma fiicna. Hadduu waxbarashada galana waa ka sii xun yahay. Ma jiraa qishku waddankeenna oo waxbarashadeena wax ma yeelay? Jawaabtu waa haa, weliba si weyn oon caadi ahayn. Dabeedna waxbarashadii baa hoos u dhacday, dadkii soo baxayay tayadii baa yaraatay, maxaa tidhahdee, dhinac walba daciif buu ka keenay. Bal iska daayay, waxay saamaysay dad badan bay noloshoodii saamaysay. Maal baa la geliyaa wakhtigan qalqaalo ayaa socota ardayda in la guruubeeyo, WhatsApp group loo sameeyo, la abaabulo, ay lacaga diyaarsadaan, moobeel la iibsadaan wixii aan lahayni. Mashaakil aada iyo aad iyo u tiro badan iyo ma kharash garayn, maal badan la kharash garaynayo. Mararka qaar waxaa maqlayaa ardayga kasta ee secondary ka baxaya, eight-kuna mala waa la mide, waxaa laga rabaa $20. Iyagaaba iska ururinaya. Maamulada qaarkood war kama hayaan, qaar war haya waa laga iman karaa, macallimiinta in badan war kama hayso. Waa barnaamij dad kale iyo guruubo ay wadaan. Maxaa keeni kara inuu ilaa haada alxad waxbarashadeennu uu qishku dhex galo? Maxaa keeni kara? Waxyaalaha, walaalayaal, keeni kara waxaa ka mid ah dee alla ka baqa iyo tadayunkoo yaraada. Qofkii aan xagga Ilaahayba xisaabta ku darayn, ama ardayga ha noqdo, ama waalidka ku gacan siinaya ha noqdo, ama macallin ku gacan siinaya ha noqoto, ama jaamacadda ku gacan siinayso ha noqoto, intaba dad gacan siiyaa laga helaa. Dadkaasoo Ilaahay ka baqanaya waa qodobka. Waxaa asbaabta ka mida keeni karta, walaalayaal, keentay inuu faafo adduunye jacayl. Dad baa shaqo ka dhigta inay ardada waxaa ka ururiyaan. Asbaabta waxaa ka mid ah ardayga oo isku og taagdarri Iyo aqoon yaraan iyo dadaal yari isku og ayaa keenaysa inuu ka shaqeeyo qaab kasta oo qish loo abaabulo baa keenta, iyo kalsooni darro haysa ardayga oo iska dhaadhiciya ama bulshada qayb badan oo iska dhaadhicisa imtixaanaadku in aanay cadaalad u dhacaynin, waana wax dhici kara. Dabadeedna hortaan mar haddaanay cadaaladiba jirin, aniga maxaan ka dadaalayaa, maxaa ii diidaya? Inaanay jirin kaalin xooggan iyo qawaaniin ay wasaaraddu u dejisay oo macnaa waxa weye qarankeenu leeyahay oo imtixaanka lagula tacaalo inaanay jirinba, ama aanay dadkuba dareenkaa qabin oo huur weynba ku haynin. Haddii la soo qaadana, dadaalkii iyo dagaalkii uu mudnaa qodobkaasi maynaan siinin, ama wasaaradda ha noqoto ama bulsho weynta kale ha noqoto ama dadka ka howlgala bahda waxbarashada ha noqdeene, lagama howlgelin in qorshahaas qorshe loo sameeyo bulshada lagaga dabar jaro macnaa waxa weeyaan qishka. Waxay keenaysaa oo ka dhalanaya in waxbarashadu ay dunto oo baaba'do ayay ka dhalanaysa, inay soo baxaan arday dadka martida, ilaa waa tarbiya xunu bartaye, nin dadka ku dul nool oo aan ismaamuli karin, oo aan xirfad samaysan karin, oo caqligiisa ka shaqaysiin karin, oo maskaxdiisa wax ku keeni karin ayaa ka inay dhashaan dad liita oo dadka ku dul nool aan macna shakhsiyad lahayn baa ka soo baxaan. Waxay soo saaraysaa, walaalayaal, waxbarashada haddii ay qish ku bato in ay dadku ku raboobaan akhlaaq xumo, musuq maasuq xaqa maalka iyo tuuganimo, maamul xumo, wasto iyo iska daba wareeg. Qofka oo macnaa waxa weeyaan shahaadooyin ku soo qaata sidaa imtixaano ku soo baasa, dabadeedna macnaa waxa weeyaan sidaa bulshada ku dhex yimaada, wixii uu waday unbuu wadaya. Haddii intaasi bulsho ay dhex timaado, bulshadaasi waa bulsho duntay. See loo daweynayaa? Dawada koowaad waa inaynu Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala, oo wasaaradda iyo dadka mas-uulka ka ahi kow ay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, oo dadka ay subarfaysarada ka dhiganayaan, dadka ay muraaqibiinta fasallada ilaaliyaan ka dhiganayaan, dadkana ay u xulayaan imtixaanaadka ilaaliyaan, ee qaarkood ay isaga diyaar yihiin galaaska markuu soo galo maxaa haysaan isku soo dardara, ama uu nambarkiisa sabuuradda ugu qorayo ee odhanaya halkaa igala soo xidhiidho iyo soo dira idinku idinkaasi. Macnaa waxaa weeye dadka inay wasaaraddu wax u dirato Ilaahay kaga baqdo subxaanahu wa tacaala, imtixaanka inay ilaaliso Ilaahay kaga baqdo, in si sharafle loo ilaaliyo Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala, oo dadkii dadaalay iyo dadkii aan dadaalin inuu darajo sarreeyo, qofkii aan dadaalayna lasahaaguu dhacayaa inuu eeg keeno, kii dadaali jiray ladnaana uu D iyo C keeno, waa musiibo macnaa waxa weeyaan aan la xamili karaynin, bulshadana keeni karta cuquuba inay ka dhex dhacdo. Marka dadka wasaaradda u horreysa Ilaahay ka baqaya aan leenaha ka baqaan. Waxa uu ku xiga maamulayaasha dugsiyada oo anigu ka mid ahay, waxaa ka mid ah macallimiinta, waxaa ka mid ah ragga shaqada loo dirtay kale, waa guddoomiyaasha gobollada, xafiiska imtixaanaadka si gaara, ardayda, waalidka, cid walba oo macnaa waxa weeyaan hawshaa qayb ku leh, Ilaahay inay ka baqaan baan u dardaarmayna subxaana wa tacaala, oo aanay ummadda halaagin. Haddii Alla ka baq la helo, arrinkaasi waa afgo'aya. Waxaa kaloo, walaalayaal, waxyaalaha laga qaban karo dee ka mid ah in qof walba uu dareemo isku kalsooni iyo mas-uuliyad uu dareemo. Hadday 17,000 ama 16,000 iyo waxoogaa arday oo secondary mid $20 haddii lagu dhufto, $20 horena wasaaradda ka qaaday oo iyadu waa official bay ahayd, 20 suuq madow qishka loogu talagalayna waa laga qaaday. Waa imisa? Bal isku garaaca xoolaha kaga lumaya ummadda musuq maasuq iyo leexleex intay leegtay, qof walba bala xisaabiya. Markaa isagu waxyaalaha walaalayaal loo baahan yahay arrintaas si wax looga qabto waxaa ka mid ah ardaydu inay wax akhristaan oo muraajaceeyaan oo maskaxdooda iyo indhahooda iyo waqtigooda ay geliyaan inay wax akhriyaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.